Wasiirka caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa maanta tababar ku saabsan yaraynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka uga furay Hotel City Plaza ee magaalada Burco 40 kalkaaliya caafimaad oo ka socday gobolada Saaxil iyo Awdal, kuwaasoo muddo 9 bilood ah tababar ku qaadan doona maxadka tababarka caafimaadka ee magaalada Burco. Wasiirka caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Xagla Toosiye oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Barnaamijkan maanta aynuu fadhino in la furo wuxuu ka mid yahay dadaalka wasaaraddu ugu jirto kor u qaadista adeegyada caafimaad guud ahaan, gaar ahaana yaraynta dhimashada hooyada iyo ilmaha. Waxaa laydin tababarayaa in aada noqotaan kuwo caawiya meelahaas adeegyada caafimaad aanay gaadhsiisnayn tuulooyinka, hooyada iyo ilmaha iyo dadka kaleba. Waxaan idinka codsanaynaa in markaad waxbarashadiina dhammaysataan aad ku noqotaan meelihii la idinka keenay ee baahida ka jirta darteed idinka la idin tababarayo.
Maamulaha maxadka tababarka caafimaadka gobolka Togdheer Faadimo Cismaan iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi ayaa iyaguna soo dhoweeyey tababarkan.
Maxadkayaga wuxuu marti qaaday ama uu fulinayaa tababarkan shaqaalaha caafimaadka, isagoo ay tahay roolkiisa inuu fuliyo dhammaan waxyaabaha tababarada caafimaadka, iyo hay-adda TED oo muddo fara badan runtii sabooreysay sidii loo heli lahaa shaqaale xirfad u leh oo caafimaad oo kala ah xirfadaha kala duwan, nurseska, umulisooyinka, maxaa yeelay iyo CHW-ga leveladooda kala duwan. Runtii waxa weeyaan fursad aad iyo aada u qaaliya oo waddanka oo dhan qaali u ah, hadday tahay maxadka, hadday tahay gobolka iyo hadday tahay dadka waxbaranaya intaba. Waa fursad aada u qaaliya. Hay-adda TED dhinacyo badan ayay ka saboortaa iskuulka, oo ay ka mid yihiin waxyaabaha lagu tababaro dadka, buugaagta, curriculumada iyo maxay hayday xirfadaha kaleba caawimo ayay ka geysataa gacan. Runtii waa fursad aada iyo aada u qaaliya, waana fursad la doonayo inaynu ka faa'iidaysano.
Reer Awdal iyo reer Saaxil ahaan waxaan idinka rajaynayaa inaa aqoontaa aad soo korostaan aad deegaamadiinnii kula noqon doontaan, oo aan rajaynayo in baahi weyn laydiin qabo. Aqoon wanaagsan ayaan idin rajaynaya inaad deegaamadiinni kula soo noqotaan.
Saraakiil ka kala socday hay-adda TED iyo HBA ayaa iyaguna tilmaamay in tababarkani wax weyn ka tari doono daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Tababarkan oo ay iska kaashadeen wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo hay-adda TED ayaa waxaa kaloo ka hadlay halkaasi Aamine Cabdi Fingar oo ka mid ah xubnaha tababarka bixin doona, waxayna xustay in tababarkani muhiimad weyn u leeyahay bulshada.
Kaloo la xisaabiyaa hooyooyinkeenna, maxay ahayd tolay, uurka leh, intay ama uurka leedahay ama marka ay dhasho ku jirta weli dee 40kii cisho. Waxaa loo xisaabiyaa 100kii kun ee hooyaba baa loo xisaabiyaa. 100kii kun ee hooyaba waxa adduunyada ama international ama dadka dhexdhexaadka ama inagoon weliba dadka dee sare aan tigsanahayn waxaa ka dhintay ilaa wax malaa aan gaadhin 50 qof. Inagu Somaliland markaynu nahay waxaynaga dhimataa 100kii kun ee hooyaba waxaynaga dhinta 1044 hooyo. Yacni waa waxyaabo markaad sidaa u eegto ama tiradaad eegto caloosha kaa xanuunayso, hooyooyinkeena caynkaa u dhimanaya ama ay dee dayacaadu ama u haysto ama dee ay nagu kaliftay, wax kastaba sababto ha noqotee. Sidaa u wada ogtihiin, bulshadeena badankeenu waxaynu ku noolay ama dee intaynaan magaalo soo gelin waxaynu ku nool waxaynu ahayn reer guuraa ama miyiga ama tuulooyinka. Hooyooyinkeena badanka dhimanaya ama caruuraha badanka dhimanayana waxa ay ku nool yihiin ama tirooyinku ay ku badan yihiin waa tuulooyinka iyo miyiga, ama inagoo aan haysanin shaqaan meel dee caafimaad leh. Waxaynu kaloo ognahay in dhimashada ubadka iyo tala xiriirta uurkuba inay aada u badan tahay siday u dhacaan. Taas ayaa u sababtay in aynu diiradda saarno dee aynu wax uga qaban lahayn dadkeena hooyooyinkeena dhimanayo. 15 tuulo waxaa leh Saaxil, 10 tuulona waxaa leh Awdal. Waxay ka kooban yihiin 39 arday weeyaan. 25 aad baan ugu faraxsanahay inay yihiin hablo, 14 kalena waa inamo.